Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Maxamuud Xuseen Jibriil, oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanadii hoos yimaada gobolka Buuhoodle gaadhsiinayay siidh ay wasaaraddu ugu tala gashay in kor loogu qaado tayada beeraha, ayaa waxa uu maanta siidhkaasi gaadhsiiyey degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana si weyn u soo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan degmadaasi. Qaar ka mid a beeraleyda iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Qoorlugud, Maxamed Jarkornawan, oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha gobolka Buuhoodle oo iyagu mar walba u taagan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada beeraha gobolka Buuhoodle. Waa kan ugu horeyn isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo ka hadlaya.
Maanta waxaan joognaa degmada Qorilugud. Halkan waxaanu ku haynaa munaasabad aanu ku daafurayno siir qaybinta degmada Qorilugud. Siirkaasoo gaadhaya beero dhan 25 beerood oo aanu ugu talagalnay haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan xafiiska gobolka Buuhoodle, in degmada Qorilugud ay ka faa'iidaystaan siirkaa. Siirkaasoo ay wasaaraddu noo keentay oo ka kooban galley iyo hadhuudh. Siirkaasi waa siir wadaniya, waa siir wasaaraddu ay waxaan ku soo tijaabisay, wasaaraddu ay beertay. Beeraleyda reer Qorilugud waxaan ugu baaqayaa siirka inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan uga digayaa siirkan waa siirkii loogu talagalay in la beero, maaha siirkii la isticmaalayay inay beeraan, maadaama uu yahay siidh. Halkan waxaa ila taagan guddoomiyaha ama maayarka degmada Qorilugud oo aan ku wareejin doono 25 beerood siirkood. Waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha, madaxdeeda wasiirka Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud Rooble Cabdi Muuse iyo waftigii nooga yimi wasaaradda siirka noo siday oo hogaaminayay Cali Cabdulaahi Ibraahim. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa TV-ga qaranka maanta nala socda. Guud ahaan beeraleyda degmada Qorilugud maanta waxaan ku munaasabadda nagala soo qayb qaadanay, aad baad u mahadsan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoorlugud, Maxamed Jarkornawan, iyo qaar ka mid a beeraleyda deegaankaasi.
Suduwaha beeraha gobolka Buuhoodle oo runtii saaka siidh qaybin siidhkii ka soo gaadhay wasaaradda beeraha saaka na soo gaadhsiiyey, nina aanu kala wareegnay siidhkaasoo dhan sidaa uu sheegay 25 beerood siidhkood oo isugu jiray hadhuudh iyo geli. Waanu ka guddoonnay, waxaanuna gaadhsiinaynaa imika inta qaybi ka joogtaaba dadkii beeraha. Imika ceelkan degmadan ahayd 2-3 sannadood oo dhow aan roob helin. Kaa imika ku horeeya roobka hadduu helayna aanu biyo dhig dhaafsiisnayn. Utaaliintii iyo saraacaddii baxday iyo saytuunkii isuduuhu gacanta ku hayo, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa.
Anigoo ah Iid Astur, beertan anigaa leh, waa ilaa insha Allahu ilaa 3 hektar meelahayna ku dhadhowaanaysaa laga yaabaa. Dee waana beertaa saraacadda iyo midhaheedii iyo waxeediiba baxsan yihiin. De markaa waxaanu dowladda haddii Ilaahay idmo inay naga caawiso xagga beeraha gobolka Buuhoodle ayaanu dhammaantiin dowladda ka wada filaynaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Warbaahinta Qaranka, Buuhoodle.